Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Muhiimadda ay leedahay in qofka muslimka ceebtiisa la asturo waa qiso kale aad cajiib u ah. Muuqaalkani like saar, YouTube-keeni subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Qisadaani waxay ka dhacday dalka Suuriya. Nin masaajidka dadka ku tukan jiray ayaa habeen habeenada ka mid ah wuxuu ka riyooday Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Ninkii subaxdii markuu salaada dujiyey dadkii ayuu ku yiri, xalay waxaan riyo ku arkay Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Kadib ninkii wuxuu si khaas ah ula baxay qof ka mid ah dadkii salaadii ku jiray, wuxuuna ku yiri, Rasuulka sallallahu alayhi wasallam ayaa ii dardaarmay, wuxuuna igu yiri, ninkaasi waa nin ahlu janno ah, sidoo kale waxay noqon doonaa dad saaxiibo ah. Imaamka ninkii wuxuu ku yiri, waxaan rabaa sirtaani meeshay ka timaaday. Ninkii wuxuu yiri, sirtaasi kuma sheegi karo. Imaamkii ninkii su'aalo fara badan ayuu ku celceliyey. Ninkii ugu dambeyntii waa ka diiday. Imaamkii wuxuu ku yiri, Ilaahay ayaan kugu dhaarshay ee fursadaani ii sheeg, qof kale uma sheegaaye. Ninkii ugu dambeyntii wuxuu ku yiri, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan guursaday xaas. Xaaskaygii markaan isqabnay muddo 5 bilood ah waxaan ku arkay cuur. Cuurkaasi aniga ma aysan lahayn. Waxaan go'aansaday inaan ceebteeda qariyo. Xaafaddii ayaan ka guuray. Xaaskayga markay gaartay 9 bilood ayaa habeen habeenada ka mid ah waxaan u raadiyey umuliso. Xaaskayga waxay dhashay hal wiil. Wiilkii waxaan ku duubay go', waxaana geeyey masaajidka albaabkiisa. Dadkii ayaa isugu yimid, waxay arkeen wiilkani iyo albaabka yaalo. Dadkii waxay bilaabeen inay habaartamaan. Salaadii marka laga soo baxay, aniga ayaan ku yiri, wiilkani aniga ayaan korsanayay, xaafadayn waan geysanaa. Dadkii aad ayay iigu duceeyeen. Kadib wiilkii waxaan keenay xaafadda. Xaaskayga ayaan dhabta ka saaray. Wiilkani dadku waxay aamineen inuu yahay wiil aniga aan korsanayn. Ma oga wiilkan inuu yahay wiil xaaskayga dhashay. Xaaskayga ceebteeda ayaan halkaas ku asturay. Xaaskaygana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u toobad keentay. Habeen iyo maalin waxay la ooysay khaladka ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gashay. Wiilkii wuxuu noqday wiil dadkii kale ka aaminsan yihiin inuu yahay wiil aniga korsanay. Xaaskaygana wiilka ayada ayaa dhashay. Waxaan asturay ceebta xaaskayga. Sidaas ayaan u malaynaa inuu Nabiga sallallahu alayhi wasallam iigu ballan qaaday inaan la noqdo rafiiq. Waxaad dareemaysiin muhiimadda ay leedahay in qofku walaalkiisa ceebtiisa qariyo. Walaalkaada ceebtiisa qari. Ninkan xaaskiisa ceebteeda ayuu qariyey, wuxuuna ku mutaystay inuu noqdo qof ahlu janno ah, siiba qof jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka kula saaxiiba. Waxaad dareemaysiin muhiimadda ay leedahay in qofku walaalkaada ah ceebtiisa la qariyo. Mise qof ayaynu ceebtiisa maalin walba sheegnaa? Walaalayaal, aad ayay muhiim u tahay in walaalkaada ceebtiisa aad qarisid. Adduunkaani waad ku guulaysanaysaa, aakhirana waxaad ka helaysaa darajo aad u sareysa sida ninkani oo kale. Imaamkii masjidka wuxuu go'aan ku gaaray wixii maantaas ka dambeeya inuu dadka ceebahooda asturo, gurigiisana uu ka bilaabo. Walaalayaal, meega mar ayaynu dadka ceebtooda raadinaa? Mar weliba waxaynu isku daynaa inaynu dadka ceebtooda raadino. Dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisay maa'ane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku dadaal. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam aad ayuu uga degay dadka ceebahooda raadiya. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam aad ayuu uga digay dadka dadka hanta. Dad fara badan ayaa jira mar weliba dadku wax ka sheega, mar weliba waxay isku dayaan inay qofka kale walaalkiisa hoos u dhigaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa meelo fara badan ayuu uga hadlay dhibaatada ay leedahay xanta faraha badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu jtanibuu kathiiran min adhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo yidhi, an yuxibu axadukum an ya'kula lahma akhiihi meyd. Walaalkiina ma jecel yahay in hilibka walaalkiisa meyd ah cuno? Waad dareemi kartiin inuusan jirin qof jecel hilibka walaalkiisa inuu cuno.
Marka waxaa la rabaa inaynu iska ilaalino xanta faraha badan. Sidoo kale waa inaynu ku dadaalno inaynu ceebta dadka kale qarino. Islaamka wuxuu ku dhisan yahay in qofka ceebtiisa loo qariyo. Adduunkani qofka wuxuu ku gaarayaa guul. Adduunkani qof dhammaystiran ma jiro, qof weliba ceeb ayuu leeyahay. Marka waxaa la rabaa walaalkaada ceebtiisa inaadan faagfaagin oo aad isku daydaa inaad u asturto. Ninkani wuxuu ku mudaystay inuu helo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rajaynayaa qisadaani waxyaabo fara badan inaad ka fahanteen. Gabadhii isku dagaaleen wiil iyo aabbihiisa, wasiir iyo xaakimkiisa. Waa qiso aad cajiib u ah. Qisadaani bilaaw ilaa dhammaad ila dhammayso. Muuqaalkaani like saar, YouTube-keeni haddii aad ka cusub tahay subscribe noo saar. Muslimo waa gabar aad u qurux badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey diin, akhlaaq iyo wax weliba. Gabadhii waxay ahayd gabadh aad ugu dadaasha diinta Islaamka. Maalin maalmaha ka mid ah, wiil ayaa wuxuu gabadhii ku arkay ayada oo masaajidka u socda. Kadibna wuxuu u yimid aabbihiisa, wuxuuna ku yidhi, "Aabba, waxaan rabaa maanta inaad ii doontid gabar aan soo arkay." Aabbihiisa wuxuu ku yidhi, "Gabadha ma isjeceshihiin mise waan kuu doonayaa?" Wiilku wuxuu ku yidhi, "Gabadha aniga ayaan ka helay." Markaas ayaa aabbihii wiilkiisa wuxuu ku yidhi, "Ku aawi gabadha." Wiilkii wuxuu tusay aabbihiisa gabadhii. Aabbihii gabadhii markuu arkay wiilkiisa wuxuu ku yidhi, "Wiilkaygiiyow, gabadhaani way kaa qabweyn tahay ee iska kaydaa, aniga ayaa guursanaya." Wiilkii iyo aabbihiisa waa isku dhaceen, oona waxayna ku heshiin waayeen in aabbaha uu gabadha guursado. Wiilkii iyo aabbihiisa way murmeen, waxayna isla aadeen xaakimkii, waxayna ku yidhaahdeen, "Xaakimkii, waxaynu isku haysanaa gabadhaani." Xaakimkii wuxuu ku yidhi, "Ku aawi gabadhii." Xaakimkii marka la tusay gabadhii, asagana wuxuu yidhi, "Gabadhaani labadin idinma qalantee, iska baxa, aniga ayaan guursanaya." Saddexdoodiina meeshii ayay isku dagaaleen oo waxay isku dagaaleen gabadhii. Kadibna waxaa la aaday wasiirkii. Wasiirkii markii loo tagay, asagana waxaa loo sheegay sheekadii, wuxuuna ku yidhi, "Ku aawi gabadhii." Asagana gabadhii ayaa la tusay. Intaas kadib wasiirkii wuxuu yidhi, "Saddexdaynii gabadhaani idinma qalantee ee iska baxa." Meeshii ayaa dood iyo dagaal ka dhacay. Markaas gabadhii waxay ku tiri, "Soo ma ihi qofka laisku dagaalaya aniga?" Waxayna ku yidhaahdeen, "Haa, waa adiga. Waynu ordaynaa, qofkii isoo gaara ayaa i guursanaayo." Nimankii waxay ku yidhaahdeen, "Waa diyaar." Markii orodkii la bilaabay, nimankii waxay noqdeen mid kufa, mid daala iyo mid seexda. Markaas ayay gabadhii aad ugu qosashay, waxayna ku tiri hadal u dhigma sidatan: "Xamatul insaanu baciid walmowtu qariib," oo macnaheedu yahay hamiga bini'aadamku waa mid aad u fog, geeridana way dhowdahay. Sheekadaani waxaad ka fahmaysaa muhiimadda ay leedahay in la xasuusnaado geerida. Gabadha aan ka hadlayno waa adduunka. Adduunkani qof kasto wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoray ayuu ka helayaa. Adduunkani wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qoray waad helaysaa. Waxba ha isdaalinin, tacabkaada yareey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoonaaw. Risqiga Ilaahay ayaa bixiya. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Dadka risqiga waxay ka raadiyaan dhulka, balse risqiga kor ayuu jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii doono ayuu arsuqayaa. In Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii asaga doono ayuu wuxuu arsuqayaa weliba xisaab la'aan. Adigana waxaa lagaa rabaa inaadan isdaalinin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku kalsoonaataa oo aad noqotaa qof adduunkani maalin weliba aan dab ordaynin. Qisadaani waxaan rajaynayaa waxyaabo fara badan inaad ka fahanteen. Muuqaalkani like saar, YouTube-keena subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.